Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa u qaybisay maamulayaasha geerashyada gobolka Maroodijeex habraacyada tirtirista bareed nambarka iyo maamulka geerashleyda si kor loogu qaado dhinaca nabadgelyada. Agaasimo waaxidyada liisamada iyo gaadiidka Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim iyo Muuse Yuusuf Ibraahim ayaa ugu horeyn faahfaahiyey nuxurka ay habraacyadani sidaan.
Shirkeena wuxuu daaran yahay uun qaybinta labadan habraac, habka geerashada loo maamulayay iyo habka tirtiridda, habraaca tirtiridda bletiska. Marka horta waxaan kow ka ah ee aanu imika wadno, aynu doonayno inaynu geerashada iyo wasaaradda gaadiidka isku xidhmaan, waxa weeyaan kow wuxuu ka bilaabaya horta waa amniga, iyo ka labaadoo noqonaya un ka ugu horreya horta waa amniga. Amnigeenu aad doonaynaa inaynu ugu xoojino habka geerashaduna ay tahay meelo badan oo ay kasoo bilaabmato gaadiidka, haddii la doonayo in wax lagu fuliyo iyo haddii la doonayo in si kale loo sameeyaba. Marka geerashadu haddii ay la shaqeeyaan dowladda, laamaha dowladda, waxay noqonaysaa inay amnigeenu meel walba ku xoogsanayo. Waa talabaade waxaynu doonaynaa oo kale inaan iyadana ayn ka wada shaqeyno tan ah tirtiridda biletiska, oo sidaad ogsoontihiinba imika waxaa jira olole lagu bedelayo bileedhadii hore ee 2018-kii la bedelay, oo loo bedelay bileedhadii 2018-kii wixii ka dambeeyey. Waxaa la bedelay bileedhadii ahaa S nambarka ee hore, kuwii in xarafku raaco ayaa loo bedelay. Ololahaas ilaa iminku bilow yahay, Sabtida ama Axaddana uu bilaabmaya.
Markaa habraacyadan maanta uu agaasima guud guddoonsiin doono waxaa ku qoran habraaca sharciya loo raacayo gaariga marka la dhalan rogayo, midabkiisa, caqaayadiisa, noociisa. Habraaca labaadna waxaa la yidhaahaa habraaca maamulka geerashada iyo googoynta gaadiidka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka maamulka geerashayda gobolka Maroodijeex, iyaga oo si niyad samaan ah u soo dhoweeyey habraacyadan.
De waxaan ka hadlay waa amni iyo wixii dee awaamiir ayna siisaan waan dee qaadanayna iyada. Taas waa qodob halkeeda ay taagan. Wixii kale haddee naga baahataanna waan dee fulina, ama waxay amarna siisana waan fulinaa. Haddaan wada shaqeyna, wada shaqeyn leenahay. Waxaan kaloo laga xukumanaya tahay wasaaradda gaadiidka aan hoos nimaadno, wixii amniga iyo nabadgelyadana dee waanu kala wada shaqeynaa.
Kolley wixii amni khuseeya iyo wixii arrina iyo wixii cashuura iyo wixii nadaam ciddaan uga baahan inaynu dowladda kala xidhiidhnaa eena khuseysa annagoo wasaaradda gaadiidka. Dhammaanteed waxaan rajaynaynaa inaanu dhammaantayo inaanu la wada shaqayno wixii amniga dalkaana. Taasina waxaan u malaynayaa in cid waliba abaal ku qabto inuu dalku amni ahaado, wanaagsanaado, cid waliba abaal bay ku qabtaa. Annaguna waa xoojinaynaa maadaama nahay qoladii gaadiidka. Gaadiidkuna meelo badan dalka qaarado badan ay ka soo galaan, inta badanna laga yaabo inay geerashada iyo kusoo horeeyaan uun goobaha annagu aanu joogno, goobta dhinaca doonanba ha ka soo galaan. Inaanu fiiro dheeraadan u yeelano dalkan la shaqayno, taasi waa waajib annagana saaran, aad bana waanu u xoojinaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Injineer Axmed Maxamed Cabdi.
Labadan habraac horteena yaalla waa habraaca maamulka geerashada iyo habraaca tirtiriska taarikooyinka dalka. Waxaa ka warqabtaan kulamo hore oo sidoo joogan yeelanay in intaba kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay in geerashada aynu naqaano sumadooda. Sumad waxaan ka wadnaa inaynu naqaano geerashada aynu wax ku gogoynaa ama dee macnaha magaca geerash oo dhan, shaqooyinka gacanta ku haystaan iyo shaqada wasaaradda gaadiidku meel bamba iska soo gelayaan. Taasaa waxay sababtay inaynu diiwaangelin samayno, haddana habraacyo soo saarno, haddana aynan ilaa iyo inta mise gaarayno inaan moogtahay shaqada gacanta ku hayno. Waxaa ogtihiin gaadiidku sideedaba dee nolosha maanta wuxuu kaga jiraa meelaha waa asaasi, waa nolosha asaasi kaga jira, aasaaska kaga jira, haddana khatarihiisu waa badan yihiin. Maanta wax khatar kastoo la adeegsanayo gaadiidka ayaa loo adeegsadaa. Marka kuwa falsafadda ama xikmadda ugu weyn ka dambeysa horta habraacyadana waa amnigeena guud inaynu sugno. Laba, inaynu dee qarannimo muujino, oo adduunka ma jiro dal dee uu iskhilaafsan yahay gaadhigu taarikadiisa iyo buuggiisu iskhilaafsan yahay. Habraaca koowaad ee tirtirista taarikooyinku waxaa nagu dhaliyey markaanu aragnay taarikooyin geerashada daadsan, taarikada iyo gaadhiga taarikada qaalisan. Waayo taarikadu waa sumadda qofka lagu garanayo gaadhigan, lagu aqoonsanayo gaadhigan wata. Maalinta ciidamada amniga amba cid u baahato waa in la garan karaa gaadhiga, laakiin sumadii haddiiba dee sumadiisii gaadhigu uu bedeshay, wax kasta oo xun baa lagu samayn karaa. Maantana wayba kasii xag jirtaayo dee waa sida ku baraarugsanahay dhammaan reer Somaliland. Ictiraafkaynu helay dee cadow badan baa ka abuurmay. Marka taasina waxay sababaysaa inaynu feejignaan dheeriya muujino.